Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo qaadanaynaa nin muslimiinta ka mid ah, kaasoo isku dayay inuu qabsado Yurub dhammaanteed. Yurub oo dhan inuu qabsado ayuu isku dayey, isagoo u socda keliya inuu xaqiijiyo bishaaradii rasuulka ee ahayd in la furanayo Istaanbul. Mujaahidkan weyne wuxuu yidhi: "Waxaan qabsanayaa Faransiiska, kadibna waxaan qabsanayaa Talyaaniga, kadibna waxaan qabsanayaa duwalil Balqaan, Rumaniya, Almaaniya, Yugoslaafiya, Bosniya, Kosofo, Herzegovina iyo dhulkaasoo dhan baan qabsanayaa. Kadib markaan intaa qabsadana waxaan halkaa ka gelayaa," buu yidhi, "Gareega. Gareegana waan qabsanayaa. Kadibna waxaan halkaa kasii gelayaa Istaanbul. Anigoo Yurub oo dhan soo qabsaday baan Istaanbul xaggaa ka furanaya marka dambe." Ninkan mujaahidka weyn ee fikirkiisu sidan ahaa, isagii ciidankiisii maxaa ku dhacay talow? Fa ilaykum qisatu lakhiiri lihada aljeish. Balkaalee qaata qisada ciidankan, halkay ku dhammaatay iyo meeshay aadeen. Magaciisu waa Asamxu binu Maalik Alkhawlaani. Wa khabaru badalina Alfaddu Asamxu binu Maalik Alkhawlaani. Qisadeennu maanta waxay ka bilaabanaysaa markii uu dhintay Sulaymaan binu Cabdimalik, khaliifkii weynaa ee muslimiinta ee dowladdii Umuwiyiinta ka mid ahaa. Markii uu dhintay ee lasoo aasay, isla markiiba markii saa loo aasay, waxaa loo magacaabay khaliifadii muslimiinta Cumar binu Cabdilcasiis. Khaliifkii weynaa ee hanuunsanaa ee raashidka ahaa ee lagu magacaabay Khaamisul Khulafaa Raashidiin, Cumar bin Cabdilcasiis ayaa loo magacaabay khaliifadii muslimiinta. Kadibna Cumar bin Cabdilcasiis markii saa loogu magacaabay, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu fiirinayo raggii madaxda ka ahaa dhulka muslimiinta. Mid buu fiirinayaa, wuu casilayaa kuu fahmi waayo. Midkii yara xun oo dhan wuu bedelayaa, kuwa fiicfiican wuu daynayaa, kuwo cusub buu u bedelayaa. Kadibna wuxuu fiiriyey meesha la dhaho Andalus, dhulka Andalus ee muslimiintu ay degan yihiin buu fiiriyey Cumar bin Cabdilcasiis. Kadibna wuxuu u magacaabay ninka lagu magacaabo Asamxu bin Maalik Alkhawlaani. Ninka markuu u magacaabay, wuxuu ku yidhi: "Meesha aad, waxaan kaaga dhigay wasiir, waxaana kaaga dhigay waaligayga halkaa iga ah waaliga ee aniga iga soo amar qaadanaya noqo oo aad Andalus." Markii looga dhigay Asamxu binu Maalik Alkhawlaani waaliga Andalus, isla markiiba wuu baxay. Wuxuu ka baxay Dimishiq, caasimadii weyneed ee muslimiinta ee maanta ku taalla waddanka Suuriya. Kadibna wuxuu sii maray halkaa iyo Falastiin buu ka gudbayay Urdun. Isla markiiba wuxuu sii maray Masar. Masar markuu ka gudbayna wuu sii gudbay, wuxuu u gudbay Libiya. Libiya markuu ka gudbayna Algeria. Algeria markuu kasii gudbayna wuxuu aaday Morocco. Morocco markuu galayna halkaa uu ka gudbay Jabalu Daariq, badda u dhaxaysa Spain iyo Morocco ayuu sii maray. Asamxu binu Maalik Alkhawlaani faraskiisa dhabarkiisa isagoo saaran buu sii gudbay saxaraha weyn ee laga bilaabo Dimishiq ilaa oo lagu dhammeeyo waddanka Morocco. Intaasoo dhan wuxuu u socdaa inuu fuliyo amarka khaliifkii weynaa ee muslimiinta ee hanuunsanaa ee Khaamisul Khulafaa Raashidiin ahaa. Mana ahayn madaxda muslimiinta maantoo kale in la adeeca xitaa ayna habboonayn ee wada munaafiqiinta ee u shaqeeya Yuhuudda. Ma ahayn ninka lagu magacaabo Cumar bin Cabdilcasiis, bal wuxuu ahaa Khaamisul Khulafaa Raashidiin. Cumar bin Khadaab iyo Abubakar iyo Cali iyo Cuthmaan marka xaggaa loo saaro, ninka shanaad ee soo raacay ee lagu magacaabay raggii hanuunsanaa wadadoodii ayuu maray. Isla markiiba Asamxu binu Maalik Alkhawlaani wuxuu gaadhay Andalus. Markuu sidaa Andalus u tegay uu fadhiistay, wuxuu fiirfiiriyey dhulkii, wuxuuna yidhi: "Waxaan u baahanahay dhulkan ma laga helayaa hal taabiciya, nin taabiciya oo saxaabadii rasuulka la kulmay ma la helayaa? Haddii uu jirana igu yeedhay," ayuu yidhi Asamxu binu Maalik Alkhawlaani. Isla markiiba waxay ku dhaheen: "Ayuhal amiir, amiirkanow, waxaa dhexdanaga jooga mujaahidkii weynaa, taabicigii weynaa ee cilmiga badnaa ee Ilaahay kitaabkiisa aad u yaqaanay, ee xadiidka rasuulkana aad u yaqaanay, ee weliba la kulmay Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab, wiilkii Cumar bin Khadaab nin la kulmay ayaa dhexdanada jooga. Taabiciga aad u weyn baa nala joogay, maxaa taabici aad sheegaysaa?" Isla markiiba wuxuu yidhi: "Igu yeedha, waa kuma ninkaasi?" Waxay dhaheen: "Waa Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu baa nala jooga." Asamxu binu Maalik Alkhawlaani iyo Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu markii ay kulmeen way iswaraysteen. Kadibna Asamxu binu Maalik Alkhawlaani wuxuu gudagalay inuu miisaamayo, inuu u fiirsanayo ninkan awooddiisa. Awooddiisa ayuu fiirinaya. Wuxuu isleeyahay: "Bal ninkan awooddiisu intay la eg tahay? Haddii uu dagaal galo muxuu samaynayaa?" Wuu miisaamayaa, wax kastoo niyaddiisa kusoo dhaca ayuu weydiinayaa, umuuraha iyo waxyaalaha uu fahmi waayo wuu kala tashanayaa. Kadibna wuxuu ogaaday waxyaalihii ay dadku sheegayeen ka sheegayeen ay lahaayeen waa nin fiican, wuuba ka sarreeyaa, wuu ka sii sarreeyaa waxyaalihii ay ku sheegayeen ay lahaayeen waa nin fiican, waa taabici cilmi badan, wuuba ka sarreeya, waa nin aad iyo aad u adag oo aad u adag. Kadibna Asamxu binu Maalik Alkhawlaani baa isla markiiba wuxuu usoo bandhigay: "Wasiir ii noqo," buu yidhi. "Waxaan kaa dhigayaa wasiir, waxaana kaa dhigayaa waali ka mida waaliyadayda, kuwaasoo ila duulaya. Meeshaan kuu magacaabana waa inaad aaddo." Isla markiiba Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyi wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Ma raba inaan noqdo wasiir, mana raba inaan noqdo waali, mana raba inaan noqdo guddoomiye, mana raba inaan magaalo ka noqdo qaadi. Anugu waxaan u imid xuduudka inaan difaaco xuduudka muslimiinta iyo gaalada inaan hor istaago. Seeftaydana waan xambaartay."
Waxaan dhabarka seefta u saartay keliya inaan muslimiinta cadowga ka difaaceen oo halkaa istaago, ee uma iman inaan madax noqdoon, dadka hogaamiyoon, raaxaystoon, qusuur dhisto, ayuu ku jawaabay Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu. Seeftaydana waxaan u xambaartay Ilaahay, Ilaahay raallihaanshihiisa keliya ayaan seeftayda u xambaartay. Waad i heli doontaa, buu yidhi Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu, waad i heli doontaa inaan kaa laasim badanahay hadhkaaga, Asamxu binu Maalik Alkhawlaaniyow. Hadhkaagu sida uu kula socdo ayaan aniguna kula soconayaa, maadaamuu tahay amiir ku taagan Ilaahay waddadiisa oo tahay amiir mujaahida oo cadowga Ilaahayna neceb, gaaladaana inuu dhammeeyo isku dayaya. Hadhkaagu sida uu kula socdaan kula soconayaa. Farahaagu sida ay kuu adeecaan, haddii aad u baahato farahaaga inaad hawl ku qabsato, sida ay kuu adeecayaan oo kalean aniguna kuu adeecayaa. Alzama laka min dillika, inaan kaa laasim badanahay hadhkaaga oo sidoo kale aan kaa adeecitaan badanahay farahaaga, ayuu ku jawaabay Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu. Markay saasi dhacday, maalmo yar kadib, isla markiiba Asamxu binu Maalik Alkhawlaani wuxuu go'aansaday inuu bilaabo weerarkiisii inuu ku bilaabo Faransiiska, waayo isaga meel ayaa u cad, wuxuu rabaa inuu aado Istaanbul. Bal ila sawira ninka taagan Faransiiska ee raba inuu Istaanbul halkaa ka qabsado. Wuxuu diyaarsaday ciidankiisii aan la hor istaagi karin haddii wax kasta la sameeyo. Isla markii ciidankiisii markuu diyaarsaday, wuxuu soo istaagay buurihii waaweynaa ee lagu magacaabi jiray buuraha Atlas. Isla markiiba hortiisa waxaa ka soo baxday magaalo lagu magacaabo Arbuna. Magaaladaasi waa magaalada ugu weyn ee muslimiinta u dhow, taasoo Faransiiska ku taalla, haddana muslimiinta xuduud la leh oo jaar la ah. Asamxu binu Maalik Alkhawlaani magaalada markuu gaadhay, wuxuu u bandhigay Ilaahay diintiisa. Wuxuu yidhi: "Soo islaama." Magaalada inay islaamaan way ku adkaatay. Haddana markii labaad wuxuu ku yidhi: "Waxaad samaysaan canshuur bixiya, annaga ayaa idin ilaalinana oo idin difaacana." Canshuurtiina way ku adkaatay, way diideen inay wax canshuura bixiyaan. Haddana Asamxu binu Maalik Alkhawlaani isla markiiba wuxuu u bandhigay canshuurtii markay diideen inay dagaal isku diyaariyaan. Dhinac kasta wuxuu ku rakibtay madaafiicdiisii ama laamcigaaleedkii berigaa la rakibi jiray buu meel kasta ku rakibay. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu bilaabo weerarkiisa. Weerarkii Asamxu binu Maalik Alkhawlaani wuu bilowday, magaaladiibuu ku bilowday. Wuxuu ku bilaabay weerarro aan kala joogsi lahayn. Markuu ciidan galaan magaalada, wuu ka soo saarayaa ciidankaas. Markay daalaan, haddana ciidan kale ayuu gelinayaa. Ciidankaas markay daalaanna, wuu soo saarayaa, ku kalu gelinayaa. Maalinku intuu dhammaanayo ciidankiisa wuu isdaba marinayaa, kolna magaalada kaasuu gelinayaa, kolna kaa, kolna ciidamadiisu isdaba marinayaa. Madaafiicdana intaa wuu ku wadaa. Markii lagu jiray 4 toddobaad, 28 habeen ama 29 habeen ama 30 maalmood, 4 isbuuc markii dagaalka lagu jiray, Asamxu binu Maalik Alkhawlaani magaalada wuu ku guulaystay, wuu qabsaday. Isaga ayaa magaaladii qabsaday. Isla markiiba markuu qabsaday, mujaahidkii weynaa ee guulaystay, Almudafiru Almuntasiru, mujaahidkaa guulaystay, markuu magaalada qabsaday, haddana wuxuu afka saaray magaalo lagu magacaabay Tuuluus. Magaaladii lagu magacaabi jiray Tuuluus buu afka saaray Asamxu binu Maalik Alkhawlaani. Bal magaaladan iyo waxa ka dhacan iyadana aynu isla aragno. Yurubiyaankii deganaa dhulka markay ogaadeen Asamxu binu Maalik Alkhawlaani inuu magaalada qabsaday, uu magaalada ku guulaystay oo cagta soo mariyey, nin kasta oo Yurub deganaa ama magaalo kasta oo Yurub ku taallay waxay diyaariyeen ciidan si ay uga hortagaan ciidanka muslimiinta ee Asamxu binu Maalik Alkhawlaani. Ciidamadoodii bay diyaariyeen, wayna isku habeeyeen. Ciidamadaasi markii ay soo baxeen, ciidamada adduun ciidan lagu arkay oo intaa la eg tiradooda lama arag intii adduunka lasoo maray qarnigaas. Ciidamadaasi boodhka ka kacaya lugahooda hoostooda ayaa magaalooyin dhan cadceedda ka xijaabay. Maalmo dhanba cadceedda la waayey. Cadceeddana waxaa qariyey keliya boodhkii ka kacay nimanka ciidanka ee soo duulay lugahooda hoostooda boodhkii ka kacayay. Taasi waxay noo caddaynaysaa ciidankaasi inta uu la ekaa badnidiisa iyo tiradiisa iyo inta ay Yurubiyaanku ka taxadareen inay ka hortagaan Asamxu binu Maalik Alkhawlaani ciidankiisa. Isla markiiba mujaahidkii guulaystay isagu muna joojin dagaalkiisii, wuxuu sii bilaabay weerarkii magaaladii Tuuluus. Magaaladii Tuuluus buu weerarka ku bilaabay. Haddaba waxaa jira nin lagu magacaabo Riinu oo ka mid ah Faransiiskii meesha dagaalka ku jiray ama dagaaladii Faransiiska ka mid ahaa. Kaas ayaa warramay beri beryaha ka mid a. Wuxuu yidhi: kadib markii Asamxu binu Maalik Alkhawlaani ciidamadiisii uu magaaladaas soo galeen, magaalada uu dagaaladii bilaabay, dagaaladiina ay qarka u saaran yihiin inay muslimiintu guulaystaan, muslimiinta markay guushu u jirtay qaaba qowsayn, markay u jirtay qaansada labadeeda gees inta ay isu jiraan ilaag, muslimiinta markay u jirtay guushu, waxaa dhacay wax aan lagu tashanin marnaba. Riinu wuxuu yidhi, ninka lagu magacaabo Asamxu binu Maalik Alkhawlaani ciidamada uu watay isaga ayaa ka horreeyey. Meeshii loo dhaqaaqaba sida buuraha oo kale ciidankiisa isaga ayaa ka horreeyey, ciidamada isaga ayaa hor socday, ciidamadoo dhan isaga ayaa horkacayay. Dagaalkii markuu bilowdayna waxaa la mooday, dadkii waxay moodeen inay isku dhacayaan buuro aad u waaweyn.
Buuro waaweyn inay dumeen oo isku dhacayaan baa la moodayey. Gariirka ka baxaya meesha jugta ka yeedhay Asamxu binu Maalik Alkhawlaani ciidankiisa iyo Yurubiyaanka meesha ka yimid dagaalka ay galeen, dadkii waxaa la moodsiiyey inay buuro dhacayaan, inay buuro isku dumeen, waayo waxaa meesha maraya boqolaal kun oo muslimiin oo ciidamo ah iyo wixii Yurub fadhiyey dhammaantood hal qof ah. Ciidamada yar, ciidamada hadhay way yaraayeen Asamxu binu Maalik Alkhawlaani si looga hortago. Haddaba markii dagaalkaasi bilowday, Riinu Faransiiska ciidamadooda ninkii ka tirsanaa ee la waraystay baryahan dambe wuxuu yidhi, Riinu wuxuu yidhi, markii muslimiintu guushu qarka u saarnayd waxaa dhacay wax uuna qofna ku tashanin. Waxaa kacay ninkii lagu magacaabi jiray Duuqu Octania oo Faransiiska ka tirsanaa ciidamadooda ninkii hogaaminayey ee boqorkii Faransiiska beriga ka ahaa jasiiradaha Oktania, Duuqu Oktania ninkii lagu magacaabi jiray ayaa kacay isaga oo dadka ka dalbaya inay baxaan. Boqorradii Yurub dhammaantood wuxuu u diray rag rusula uu u diray, wuxuuna ku yidhi: waxaad ka digtoonaataan cadowga soo degi doona dhulkiinna, cadowgaasoo qabsan doona haweenkiinna, wuxuu qaadan doonaa carruurtiinna, ee hadda intaad dhowdihiin ciidamo soo dhiiba si looga hortago cadowga muslimiinta oo loogu qabto Isbaaniya iyo Burtuqiiska intayna soo gudbin, si halkaa loogu damiye dhammaantood. Kadibna Yurub wixii joogay waxay soo diyaariyeen ciidankii aynu sheegaynay. Isla markiiba dagaalkii wuu bilowday. Asamxu binu Maalik Alkhawlaani ciidamadiisa sida buurta ayuu hor socday, ma ahayn muuna magaalo fadhiisanin. Intuu magaalo iska fadhiistay muna dhihin dagaalka gala, ee isaga ayaa ciidankiisa hogaaminayey. Meeshii loo jihaystana isaga ayaa ciidankiisa hormarayey. Mujaahid weyn oo Ilaahay ku kalsoon oo raba inuu xaqiijiyo bishaaradii rasuulka. Laakiin nasiib darra, muslimiinta maanta musiibada ku dhacday, 9 milyan oo yuhuuda ayaa walaaladood dhammaynaysa, iyaguna dan kama leh. Iyagoo 2 bilyan ah ayay 9 milyan oo yuhuuda iska celin kari layihiin maanta. Laakiin Asamxu binu Maalik Alkhawlaani wuxuu rabaa Yurub oo dhan inuu qabsado, waayo Ilaahay ayuu ku kalsoon yahay. Isagoo ciidamadiisii hormaraya waxaa qabsaday leeb, leeb aad ugu fogaaday, leeb dheer oo ku fogaaday baa ku dhacay. Isla markiiba geesigii weynaa Albadalu, Albadalulkamiyu, Alqawiyu, Alqawiyu Shujaacu, Albadalulkamiyu wuu soo dhacay isagood moodo faras, isagood moodo gorgor weyn oo buur ka soo dhacay buu ka soo dhacay faraskiisa dhabarkiisa, wuxuu kusoo dhacay dhulka. Muslimiintii markay arkeen mujaahidkii ugu weynaa casrigaas ee la garanayay, Asamxu binu Maalik Alkhawlaani, oo dhiiggiisii dhex galgalanaya oo meyda, way naxeen dhammaantood. Argagax ayaa ku dhacay markay arkeen hogaamiyahoodii ugu weynaa ay ku tashanayeen ee Dimashq ka yimid ee intaasoo saxaraha soo maray isagoo dhiiggiisii galgalanaya oo meyda oo leeb aad ugu fogaadeen oo ku dhacay. Iyagana awooddoodii way daciiftay. Yurubiyaankiina waxay isku dayeen, Riinu wuxuu yidhi, waxaanu isku daynay muslimiinta inaannu dhammayno can bakrati abiihim, can jamiicihim, dhammaantood inaannu tirtirno oo muslimiintii halkaa yimid in la dhammeeyo ayaanu isku daynay buu yidhi Riinu. Laakiin waxaa naga ilaaliyey buu yidhi Ilaahay ilaalidiisa. Ilaahay ciidamadiisu meel walba way joogaan. Isla markiiba waxaa hoggaankii la wareegay geesigii weynaa ee muslimiinta, Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu ayaa qabsaday hogaamiyihii ciidanka. Isla markiiba ciidankiisii wuu celiyey, wuxuuna ku celiyey Isbaaniya. Magaalooyinkii ay kasoo duuleen markii hore ayuu ku celiyey. Isbaaniya ayuu dib ugu celiyey. Faransiiska iyo meesha lagu dagaalamayay wuu ka saaray. Haddii uuna saari lahayn ciidankiisa maalinka Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu, ciidamada muslimiintu inay dhammaadaan baqarka u saarnaayeen, waayo hogaamiyahoodii ugu weynaa waa la dilay, iyagina argagax baa ku dhacay. Safafkoodii waxay bilaabeen inay kala tegayaan. Laakiin Ilaahay ciidamadiisa Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu ayaa usoo diray Ilaahay inuu badbaadiyey ciidanka muslimiinta maalinka, waayo guuldarradani waxay ahayd muslimiintu sidii ay Yurub usoo galeen wax guuldarro aba lamayna kulmin. Guuldarradii ugu horreysay ee intii ay Isbaaniya iyo Andalus lugta soo saareen iyo Yurub, guuldarradii ugu horreysay ee ku dhacday muslimiinta guuldarradaasay ahayd maalinkaa ku dhacday magaalada Tuuluus dagaalkii ka dhacay. Geesigaa weyn ee muslimiinta dib u celiyey ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu, qisadiisu waa qiso haddii laga sheekeeya u baahan in bil laga sheekeeyo. Qisada Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu aynu bilaabi doonaa maalmahan, waxayna qaadanaysaa in la sameeyo ugu yaraan 7 muuqaal ama 8 muuqaal ama 10 muuqaal. Isagana waan bilaabi doonaa. Qof kasta oo qisada Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi kanaalkan ayaa la soo gelin doonaa ee ka warhay. Geesigaa weyn muslimiinta ayuu ka mid ahaa markii hore, laakiin lama aqoonin, qisadiisana war looma haynin. Yurubiyaanku maalinka wixii ka dambeeyay bay barteen, ilaa uu u dhigay Yurubiyaanka cashiro aan weligood aan layloobin, cashiradii adduunka ugu adkaa ilaa uu Yurubiyaanka baray. Asamxu Binu Maalik Alkhawlaani markuu meesha ku shahiiday, muslimiintii way laabteen, waxay ku laabteen Isbaaniya. Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu ciidankiisii ugu celiyey Isbaaniya uu ku celiyey, wuxuuna isku dayey ciidankiisa kalsoonidii ay ku qabeen inuu soo celiyo hal mar, mar labaad inuu kalsoonidii ciidankiisa dib u soo celiyo. Waayo ciidanku markay yaro jabaan, kalsoonidii iyo dhiiranaantii iyo shahaado jacaylkii baa waxoogaa dib uga dhacay. Kadibna wuxuu isku dayey ciidankiisa inuu kusoo celiyo shahaado jacaylkii iyo kalsoonidii ay ku qabeen Ilaahay iyo guushii degdeg ahayda gaadhayeen, wuxuuna ku celiyey Isbaaniya. Amiirkii weynaa ee muslimiinta ee ku noolaa Dimishiq ayaa waxaa gaadhay warkii naxdinta lahaa, geeridii Asamxu binu Maalik Alkhawlaani, albadalulkamiyu alqawiyu shujaac, geesigii weynaa ee meesha ku dhintay ee muslimiinta, Asamxu binu Maalik Alkhawlaani. Geeridiisii waxay gaadhay khaliifkii weynaa ee Dimishiq fadhiyey. Qasrigii boqortooyadii Dimishiq ee Umuwiyiinta waxaa saa u ruuxay oo gariiriyey dhimashada geesiga weyn ee muslimiinta ka baxay, Asamxu binu Maalik Alkhawlaani. Waxaana lasoo amray muslimiintii meeshaa joogtay inay la heshiiyaan, ay bayco la galaan, ay la heshiiyaan Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu. Ninkaa inay la heshiiyaan, ay bayco la galaan, uu isagu u noqday amiirkooda weyn ee hogaaminaya ayaa lagu soo amray muslimiintii deganayd Andalus. Isla markiiba waxay la heshiiyeen, ay bayco la galeen Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu. Isaga ayaa looga dhigay amiir. Amiirkii weynaa ee khaliifkii weynaa ee Dimashq fadhiyey Umawiyiintu wuxuu amray in la qaado weerarkii lagu qaadi lahaa Faransiiska, isagoo loo aarayo mujaahidkii weynaa ee Asamxu binu Maalik Alkhawlaani ee meesha ku dhintay. Muslimiintu hal nin oo dhintay bay rabeen inay u aaraan, iyagoo raba inay dhammeeyaan wixii dilay ciidamadii ka qayb qaatay in la dilo Asamxu binu Maalik Alkhawlaani. Amiirkii weynaa ee Dimashq fadhiyey wuxuu soo amray in la qaado ninka aartiisii oo loo aaro Asamxu binu Maalik Alkhawlaani. Laakiin dagaalada sidan u adag ee u baahan in Yurub oo dhan la qabsado, kadibna loo sii gudbo Istaanbul ama Qustandiiniya oo la xaqiijiyo bishaaradii rasuulka, waa arrin aad u weyn, waxay u baahan tahay diyaargarow. Kadibna Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu wuxuu yidhi: ciidamada muslimiintu haddii ay gudaha ka dulaysan yihiin oo qalbigoodu uu eber yahay, wax ay guulaysanayaan iyo wax ay iska dhicinayaan ma jirto. Isla markiiba wuxuu bilaabay Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu ciidankiisa inuu kalsoonidooda soo celinayo, inuu dhiirigelintooda soo celinayo, inuu cadaalad samaynayo. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu dadka muslimiinta u yeedhayo. Magaalo kasta wuxuu u diray rag, wuxuuna leeyahay raggaasi way qaylayaan, magaalada dhexdeeda ku qaylayaan, waxayna leeyihiin: haddii uu jiro qof muslimiinta ka mida oo la dulmiyey, uu dulmiyey nin ka mida guddoomiyeyaasha muslimiinta, haddii uu guddoomiye ku dulmiyey, ama haddii uu ku dulmiyey ninka maxkamadda fadhiya, ama haddii uu ku dulmiyey nin kaloo muslimiinta ka mid a, waa inaad u timaada amiirka. Hadda ayaa lagu fulinayaa wixii uu kugu dulmiyey, xaqaagii oo dhammaystiranna hadda ayaa lagaa siinayaa. Magaalo kasta wuu aaday Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu, magaalo walba wuu gelayaa, dadkoo dhan baa laisugu yeedhayaa, asalaatuljaamica waa laysu imanayaa. Wuxuuna u sheegayaa dadka in la gaadhay wakhtigii dagaalka la qaadi lahaa ee lagu duuli lahaa Faransiiska dhammaantii. Ciidamada muslimiinta dhammaantood wuxuu ku amrayaa inay qalbigooda daahiriyaan, inay iyagu iscafiyaan, inay noqdaan dad walaalaha, dhammaantood ay noqdaan dad walaalaha. Bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu dadkoo dhan buu la tashanayaa, weliba muslimiinta keliya lama tashanaya, xitaa kuwa kiristanka ee ku dhex nool muslimiinta iyagana wuu la tashanayaa, waxbuu weydiinayaa. Muslimiinta wuu la tashanayaa, isagu su-aashiisa uu soo koobayaa, su-aal degan oo yaroo deg degan buu sheegayaa. Kadibna wuxuu dhegaysanayaa bal waxay ku jawaabaan. Muslimiintoo dhan buu dhegaysanayaa, qof kasta wuxuu la tashanayaa, wuxuu dhahayaa: seen ugu duulnaa nimanka? In dagaalkoodii wakhtigii la qaadi lahaabaa la gaaray, waa in la diyaariyo ugu yaraan 100,000 oo askari oo muslimiinuhu ku duula meesha Isbayn intay ka baxaan aada Faransiiska, si ay u xaqiijiyaan bishaaradii weynada rasuulka, ayna u xaqiijiyaan Asamxu binu Maalik Alkhawlaani xaqiiqadiisii uu rabay inuu qabsado Yurub dhammaanteed ayuu isku dayay Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu. Maanta waxaan ku joojinaynaa qisadeenna halkaas. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, like saar, kanaalkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar. Waxaan sii bilaabanaa Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu taariikhdiisii weyneyd baan sii bilaabanaa. Taariikhdii Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu waxay ku jirtay YouTube-ka, waxaana soo gudbiyey sheekhi weynaha Sheekh Saalax, laakiin nasiib darra waa laga saaray YouTube-ka taariikhdii Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu. Wax kasta ood samaysana maanta inaad ka hesho taariikhdiisii way adag tahay. Intuu soo gudbiyey sheekhii weynaha Sheekh Saalax Macalin Cabdulaahi ayaa soo gudbiyey, laakiin nasiib darro taariikhdii Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu YouTube-ka waa laga saaray. Sanadkii hore way ku jirtay, laakiin sanadkan waa laga saaray, nasiib darro. Waxaan isku dayaynaa inaan ku soo celino YouTube-ka taariikhdii mujaahidka weyn ee Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu.